Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan idin guddoonsiino agabkan waraabka ah. Mar kastana beeralayda Hirshabeelle waan idin garab taagannahay. Guulaysta idin alla.
12 matoor oo dhan way waxba ka maqneen, waa ka guddoonnay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo howlo shaqo oo la xiriira horumarinta iyo ka warqabidda beeraleyda gobolka Hiiraan u jooga Beledweyne, ayaa qaar ka mid ah beeraleyda Beledweyne ku wareejiyey ilaa 12 matoor si loo horumariyo beeraleyda gobolka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo agabkani ku wareejiyey beeraleyda Beledweyne, ayaa sheegay in wasaaraddu heegan u tahay garabistaaga beeraleyda gobolka Hiiraan iyo guud ahaan beeraleyda Hirshabelle.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan idin guddoonsiino agabkan waraabka ah. Mar kastana beeralayda Hirshabeelle waa isku xaquuq. Waan idin garab taagannahay. Guulaysta idin alla.
Qaar ka mid ah beeraleyda Beledweyne ee lagu wareejiyey agabkani matoorada ah ayaa wasaaradda uga mahad celiyey garab istaagay u samaysay.
Wasaaradda beeraha stateka Hirshabeelle way mahadsan yihiin, agabka wareejiyeen 12 matoor oo dhan way waxba ka maqneen, waa ka guddoonnay. Intaas iyo wax ka badanna waa ka rabnaa insha Allahu. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Soo dhowaada. Baahi badanna waa jirtaa. Agafyaan rabnaa, matooradii aan rabnaa, shidaalkoodii aan rabnaa, abuurkii aan rabnaa, qalabkii looga shaqaynayo o dhan insha Allahu tacaala. Wasaaradda intaasaan ka codsanaynaa, maalgelinaan ka rabnaa, aad iyo aadaan ugu baahannahay.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle oo ay weheliyaan howlwadane ka tirsan wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle ayaa kormeeray qaar ka mid ah beeraha ku yaala duleedka Beledweyne oo ay wasaaraddu horey ugu deeqday iskaashatooyin kale beerahaasi agab sida matooro, system solarka iyo weliba agab kale si loo hormariyo wax soo saarka beeraleyda gobolka. Cabdifitaax Maxamuud Xaaji Muumin oo ka mid ah iskaashatooyin kale beeraha wasiirku booqday ayaa wasiirka uga warbixiyey wax soo saarkooda, ugana mahad celiyey wasaaradda garab istaag ay horey ugu muujisay, islamarkaana ka codsaday in garab istaag intaan ka badan wasaaraddu ay u samayso beeraleyda Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Waxaan ka tirsanahay iskaashatada Shaamacaan. Maanta halkaa waxaan ugu soo baaqday wasaaradda beeraha, taasoo ayaantaanba howl noo waday, hawshaasoo ah system solar iyo bamkiisa, oo maadaama aan motooraadka aan dhibaato qabnay oo maaragtay shidaal fara badan oo marka shidaalka qaaliyoobayo, shidaal faa'ida aan isticmaali jirnay. Hadda marka systemkii marka waxaa noo lagu bedelay system oo solar oo bamkiisa wato. Hadda waa kaas, waa shay noo shaqaynaya. Marka waa uga mahad celinaynaa wasaaradda maaragtay iyo iskaashatada dhammaan say maaragtay uga faa'iidaystaan ee noogu keeneen, waana uga mahad celinaynaa. Marka anigana waxaan rajaynaynaa insha Allah in maaragtay dadkii oo maaragtay kusii intifaaca inaan noqono insha Allah rajaynaynaa, ayakana waa uga mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ah xukuumadda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa faahfaahin ka bixiyey wuxuu daarnaa ujeedka kormeerkiisa uu ku tegey qaar ka mid ah beeraha ku yaala duleedka magaalada. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle ka go'an tahay horumarinta beeraleyda gobolka.
Howlihii aan degmada Beledweyne ka qabanaynay, kormeeradii iyo hubintii howlaha socdo, maanta hawsheennan waxay ku saabsanayd inaan hubinno matooradii shidaalka oo aan ku bedelnay systemka solarka waraabka ah, afar iskaashato oo degmadan Beledweyne ah oo ay gacan naga siisay NIS. Waa ugu mahad celinaa NIS garab istaagga ay noo samaysay. Runtii waa arkaysaan, wax shidaaloo ku socda male. Matoorkii shidaalka lagu shubi jiray waa laga gudbay. Systemka solarka waraabka ah ayay dadkan isticmaalayaan, waana arrin aad ugu faraxsannahay. Waa afar iskaashato hawsha la qabtay. Sidoo kale maanta waxaa kaloo soo bixinay beeraleyda yararka ah, 12 matoor ayaan u soo qaybinay. Runtii degmadan Beledweyne howlo badan ayay wasaaraddu ka qabataa. Mar kasta wasaaraddu waxay garab taagan tahay inay la shaqayso, wax u qabato, garab istaagto, dhiirageliso beeraleyda Hirshabeelle guud ahaan. Aadaan ugu faraxsannahay hawshaan quruxda badan halkan ka socoto.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.